Maamulka degmada Marka ayaa kulan bileed amniga looga hadlo la qaatay odayaasha dhaqanka degmada Marka. Kulanka oo ah mid bil walba la qabto ayaa ah kulankii 12aad, waxaana maanta shir guddoomiyey guddoomiyaha degmada Marka Cabdulaahi Ali Axmed Waafow, waxaana sidoo kale qayb ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka qorsheynta iyo dib u dhiska degmada Marka, guddoomiyaha arrimaha bulshada iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska degmada Marka. Odayaasha iyo maamulka oo iska dhegaysanayeen waxaa ka qabsoomay amniga degmada ayaa odayaasha laga hadal dhegaystay.
Amniga waa sugmaa. Haddii ay wixii kale maqan yihiin, amniga dhibaatadiis waa taagan yahay. Marka waxaan leenahay dowladda Koonfur Galbeed in fariin nagalka gaarsiiyo baahidaas jirta aabadeed, waxay naga maqanoo noo dhiman ay soo dhammaystirto si ugu dhaqso badan. Intaasaa codsanaya.
Maamulka waxaa ka codsahaa baabuurtan hadda oo masaaki oo guud ahaan ku leexleexahay, jiiri kasta jiiri galaayo, jiiri galaayo, ri era kusoo socoto, cunug yara kusoo socdo, makasi baabuurtii waa iska hor ama hoysaa inaa isku dhabato. Taas idine inaa maamulka aska qabto dadkaasoo kale amal banaanka hoon laga yeeriyo. Jidkaas waxaas u baahan yahay cariiriga ee ilmaha ay kusoo socdaan, hoonkaas inay maqlaan oo ka leexdaan, oo idine la sheego maamulka warkaas aska jeediyo, taas laga taxdiro.
Guddoomiyaha qorsheynta iyo dib u dhiska degmada Marka iyo sidoo kale guddoomiyaha arrimaha bulshada ayaa goobta kaga hadleen xaaladda amni ee deegaanka iyo waxyaabaha ay ka qaban karaan cabashooyinka odayaasha ka maamul ahaan.
Annagu magaaladan dadaa ku jiro oo cashuur aruuri, dadkaas cashuur ay aruuriyaan. Intii kale oo magaalada looga baahdan annaga dadka aan u dirsanay waa la yaqaanaa, laakiin in dadka la dhibaateeyo wax lasoo maahan. Laba dukaan haddii aad leedahayni, labada dukaan waxaan kaa aan leenahay, haddii labada dukaan laba dukaan lagu soo qoray, midda kale caawi leedahay laba dukaan aan leeyahay, hal inaan iiga bootiyaan jeclaa, maadaama magaalada ay tan tahay, taasaa kugu filan warka meeshaas kuwaas ku yaraa. Marka shirkan waa shirkii bilaha ahaaye oo aan xodogaal aan macnaha wax isku weydiinayni, aan isku wareysanayni, wixii jiray, wixii soo dhacay, wixii lasoo maray aan isku sheegayna. Wax dhibaataha kale oo dheerihi oo aan idin sheegayna malaha. Waxaan leenahay Ilaahay abshirta Allahna waafajiyo, madar khayr qaban Allahna siiyo. Nin kastaba wixii calooshiis ku jiro oo calool xumo ah yuusan calool xumnaba dadka inay iscafiyaan, ay maxaa la yidhaahdaa, ay wixii ay isku qabaan inay isku sheegaan way wanaagsan tahay.
Waxaan u maleynayaa bishan waxaa is hor fadhiya odayaashii dhaqanka ee degmada iyo maamulkii degmada. Waxayna ka sheekaysanayaan waa sidee loo samata bixiyaa dadka reer Marko iyo sidee magaalada loo hormariyaa. Waxaan rabaa odayaasha dhaqanka inaan fahansiiyo misena aan ku booriyo inay yihiin garabka midig ee maamulka degmada, inay yihiin aan ku booriyaan rabaa marka koowaad. Marka labaad, maamulka degmada waa maamulkii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ku matalayay degmada ku matalayay. Idinkuna waxaa tihiin odayaashii dhaqanka ee degmada Marka oo lagu bartay xasilinta, nabadeynta, isdhexgalka, wadajirka iyo wax wada qabsi lagu bartay aad tihiin. Saas darteedii odayaasha degmada waxaan idinkugu baaqayaa in aad kordhisaan xiriirka iyo wada shaqaynta iyo maxay ahaydoo kawarqabka aad maaragtay aad ka warqabtaan maamulkii degmada inaad badisaan idinka codsanaynaa marka koowaad. Marka labaad waxaan ka codsanaynaa, way jiri karaan waxyaabo qaldan. Waxaan rabnaa wixii qaldan si qurux badan in loo soo gudbiyo, la yimaado xafiisyadii maamulka degmada oo ugu horreeya xafiiska arrimaha bulshada, uguna dambeeya xafiiska guddoomiyaha degmada. Hoolka ama shirki bilaha markii sidaan aan iskugu imaano, wixii caqabada ah in loo soo bandhigo maamulka degmada.
Guddoomiyaha degmada Marka Cabdulaahi Ali Axmed Waafow ayaa ugu dambeyn odayaasha iyo shacabka kula dardaarmay in laga wada shaqeeyo amniga, isagoona khudbadiisa u badnayn muhiimadda ay leedahay nabadda iyo xasiloonida in laga wada shaqeeyo.
Waxaa mar walba diiradda saarnaa amniga degmada Marka, hadday yihiin tuug, hadday yihiin yani maaragtay colaado, hadday yihiin maxaa la yidhaahdaa Shabaab magaalada soo gelaysa ama dhibaateynaysa. Mar waliba sidaa ayaan ka wada hadalnaa. Runtii maanta waxaan diiradda saarnay amniga degmada Marka inaan sugno. Odayaasha, dhalinyarada, hooyooyinka, maamulka, hay'adaha amniga inay gacmaha iska qabsadaan ee ay si wada jir ah amniga magaalada u ilaashadaan. Maxaa yeelay haddii amni magaalo usan jirin, oday ma hoyanaayo, maamul ma hoyanaayo, dhalinyaro ma hoyanayso, cid waliba way taagnaanaysaa colaadda dhibaatada ay leedahay ama amni darrada dhibaatada ay leedahay.
Sidaa darteeda markaa waxaan mar waliba diiradda saarnaa, aan ka wada hadalnaa ee amniga magaalada si aan u sugu lahayn. Sidoo kale waxaa jira shirar ee isbuuciiba hal maalin ay hay-adaha amniga iskugu yimaadaan oo aan shir guddoomiyo aniga guddoomiye ahaan. Shirkaa waxaan u wada hadalnaa hay-adaha amnigu amniga degmada Marka. Wiigiiba hal maalin ayuu dhacaa, maalinta Talaadada. Asigana sidaasoo kale amniga magaalada ayaan ku xaqiijinaa, aan ku ilaalinaa. Waxaan rajaynaynaa inaan amnigu sii gaarsiin doono dhammaan degmada deegaanada hoos yimaada ee isla markaas gacanta dowladda ku sugan. Waxaan gaarsiin doonaa Shalambood, Golweyn, muxuu ahaay, Jannaale, Ceel Jaalle, Buufo. Inta ka hore sidoo kale qeybo badan ayaan ka gaarsinay. Sidoo kale Shalambooda shirar kusoo qabanay, Ceel Jaallaan ku qabanay, Buufo baan ku wada qabanay. Waxaan rajaynaynaa annagii odayaasha in iswadano in sidaasoo kale inaan Jannaale tagno, aan shirar noocaas kusoo wada qabanno, odayaasha dhaqanka ee Jannaale ku sugan iyo kuwa degmada Marka jooga iyo dhammaan deegaanada hoos yimaadaba inay iskaashi caalami ah samaystaan ee amniga lagu xaqiijinayo. Arrintaa mar waliba u taagannahay. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay noogu guuleeyo.
Maxamed Nuur Faranse, Goobjoog News, degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose.